Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawada, soo dhowaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni Maxaa Caalamka ka Cusub xiliyadan oo kale oo aad ka daawataan kanaalkeena Taariikhyahan Media. Waa 16-ka bisha 10aad 2023. Wararka ugu waaweyn intooda badan waxaan idiin hayaa dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo duqeynta oo gashay maalinteedii 10aad iyo warar la xiriira arrintaasi. Soo dhowow mar kale. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Wararka ugu waaweyn maanta waxaa ka mid ah warar ayaa sheegaya in marinka Rafax la furay. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya siday wax u jiraan. Marinka Rafax oo ah marinka u dhexeeya labada wadan ee Falastiin iyo waddankaasi Masar ayaa waxaa la sheegayaa in lagu baaqay in la furo muddo 6 saacadood ah oo ay ku heshiiyeen Masaarida, Maraykanka iyo Israa'iil, si halkaasi ay isaga kala gudbaan dadka ajnabiga ah ee ku go'doonsan magaalada Gaza oo Maraykanka iyo kuwa kale u badan, iyo sidoo kalente inay mucaawanada daawada iyo shidaalka ay gudaha u galaan magaalada Gaza. Arrintani ayaa ahayd shardi ay soo gudbisteen Masaarida kadib markii beesha caalamka iyo Maraykankaba ay ku baaqeen in la furo marinka Rafax si ay dadka ajnabiga ah ee ku go'doonsan magaalada Gaza ay halkaasi uga baxaan. Laakiin taas beddelkeeda Masaarida ayagana waxay yidhaahdeen inay wataan shardi kaleento oo ah in ayadana loo ogolaado in mucaawanada ka imaaneysa beesha caalamka ee soo mareysa Rafax loo ogolaado inay gudaha u galaan magaalada Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Twitterkiis waxa uu ku qoray inaysan jirin wax marin ah oo ay fureen ama xabad joojina ay ku dhawaaqeen, dagaalkana uu sidiisa u sii socon doonaa. Dhanka kale intana Xamaas waxa ay sheegtay in arrinta furitaanka Rafax ay iskala hadleen oo keliya Maraykanka, Israa'iil iyo Masar oo aysan Xamaas khuseynin, dagaalkana uu sii socon doono. Laakiin waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah in 6 saacadood ay labada dhinac isaga kala gudbaan, iyadoo dhanka kalentana la filayo in xabad joojintaasi laga yaabo in ay noqoto mid joogta ah, labada dhinacna ay ka wada faa'iidi karaan. Marinka Rafax ayaa waxa uu yahay meesha keliya ee u furan hadda magaalada Gaza oo dadkaasi halkaasi ay isaga gudbi karaan, iyadoo horey Masaarida ay u diideen in dadka barakacayaasha ah ee reer Gaza ay usoo gudbaan dhinacaas iyo Masar, iyagoo sheegay in xilligan aysan qaadi karin dad tiradooda lagu qiyaasay ilaa 2 milyan oo qof, ayna suuragal ahayn dadkaasi in si khasaba looga saara magaaladoodii ay ku noolaayeen. Taas beddelkeedana loo baahan yahay inay dadka magaalooyinkooda joogaan oo ay ku adkaystaan. Dhanka kalenta Xamaas ayaa waxay soo bandhigtay shuruudo ku saabsan haddii la doonaya in lagu dhawaaqo xabad joojin joogta ah. Waxa ay sheegtay xabad joojintaasi inay noqoto marka koowaad mid kama dambaysa oo beesha caalamkana dhanka kalenta ka haysata taageero. Waxaa kaloo sheegeen haddii la doonaya in ay sii daayaan dadka ay horey u qafaasheen oo Maraykanka iyo wadamada kaleente ee ajnabiga dabcan waa inay soo gudbiyaan magacyada dadkaasi, oo haddii dadkaasi ay noqdaan dad milatariga ka shaqayn jiray lama sii dayn doono, Xamaasna waxay ku bedelan doontaa dad kale. Laakiin haddii ay dadkaasi noqdaan kuwa rayida oo aanan ka shaqaynayn dhinaca ciidanka, si shuruud la-aana ayaa loo sii dayni doonaa. Dhanka kalenta Xamaas waxay ku baaqday in loo ogolaado in dadka ku hoos jira dhismayaasha burburay ee magaalada Gaza, oo qaarkood ay dhaawac yihiin, qaarkoodna ay dhinteen, Bisha Cas ee Falastiinna ay ku tilmaantay dadkaasi inay gaarayaan ilaa 1000 qof, loo ogolaaday in dadkaasi la badbaadiyo, magaaladan cunaqabataynta laga qaado. Waxay u eg tahay in arrintaasi aysan ogolaan doonin Maraykanka iyo Israa'iil. Bilowga maalintii 10aad ee howlgalka duufaanta Al Aqsa, ciidamada Israa'iil waxay sii wadaan duqaynta xoogga leh ee ay ku hayaan marinka Gaza, ayagoo si ba'an u bartilmaameedsanaya dadka rayidka, taasoo tirada ku dhimatay lagu sheegay 2750 dhinaca Falastiiniyiinta, halka dhaawaca uu gaarayo ilaa 9700 oo qof, halka iska caabintu ay sheegaysay in ay ka jawaab celin doonto, waxayna xaqiijisay inay diyaar u tahay inay ka hortagto duulaan kasta oo dhinaca dhulka looga soo qaado. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Reuters oo soo xiganaysa labo khubaro oo dhinaca ammaanka oo Masar ka tirsan ayaa sheegay in heshiis ay gaareen Masaarida, Israa'iil iyo Maraykanka, kaasoo xabad joojin si ku meel gaara looga dhawaaqayo koonfurta Gaza si halkaasi dhaawaca looga qaado, mucaawanadana ay u gasho. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinacaas iyo Falastiiniyiinta ayaa iyadana waxay ka digaysay maanta oo Isniina in masiibo bini-aadanimo midda ugu darnayd iyo midda deegaanka ay ka dhici karto, iyadoo meydadka in ka badan ilaa 1000 qof.
Ay ku jiraan burburka guryaha, iyadoo Israa'iil ay sii wado isu diyaarinta howlgalka dhinaca dhulka ah oo suuragala, ayaa tirada dadka ku barakacaya gudaha marinka Gaza waxay kor u dhaafaysaa ilaa milyan iyo bar qof, iyadoo ay jiraan eedeymo caalami ah oo ku aadan in ay jirto in Israa'iil ay doonayso dadkaasi in ay aada u baabi'iso. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in hogaamiyaha Jarmalka, ninka lagu magacaabo Olaf Scholz, uu imaan doono Israa'iil berri oo Talaada ah. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Jarmalka uu ku dhawaaqay inuu garab taagan yahay Israa'iil kadib howlgalkii duufaanta Al Aqsa, oo uu go'aansaday inuu mamnuuco dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas, lagana mamnuuca gudaha waddankaasi Jarmalka. Mas-uul Falastiina ayaa isagana waxa uu sheegay in barakicinta qasabka ah ee lagu hayo magaalada Gaza ay kasoo horjeedaan, ayna aqbali doonin. Waxay intaasi sheegeen dadka reer Gaza ay go'aansadeen inay guryahooda joogaan oo aysan qaxin. Wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Ingiriiskana waxa uu sheegay in Israa'iil ay isu diyaarinaysa inay burburiso Xamaas, isagoo intaasi ku daray in howlgalka uu ku xirnaan doono hadba xogaha wanaagsan ee laga helo dhinaca sirdoonka. Wasiirka wuxuu intaasi ku daray in dowladda Ingiriiska ay ku raacsan tahay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, oo asagana sheegay in loo baahan yahay in Xamaas la burburiyo lagana saaro magaalada Gaza, inkastoo Joe Biden warbixin uu maanta soo saaray uu ku sheegay in magaalada Gaza oo lasii joogo ee halisteeda leedahay, Israa'iilna ay wax badan ku weyni karto, sidaa daraaddeedna Maraykanka ay kula talinayaan Israa'iil in howlgalka dib loo dhigo. Dhinacaas iyo Lubnaan marka aan fiirino, ciidamada Israa'iil waxa ay sheegayaan deegaamada ay ku leeyihiin xuduudda Lubnaan iyo u dhexaysa Falastiin ee Israa'iiliyiinta ay xoogga ku haystaan in xuduuddaasi lasoo bannayn doono ilaa 2 kilomitir, sida gantaalada kasoo dhacaya dhinacaas iyo waddankaasi Lubnaan oo ay soo tuurayso Xisbullaahi looga baaqsado. Dhanka kale, xiriirada caalamiga ayaa weli sidii waday usii socda. Waddanka Maleysiya, ra-iisul wasaarihiisa ninka lagu magacaabo Anwar Ibraahim ayaa sheegay in dalkiisa uusan aqbali doonin cadaadiska reer galbeedka ay ku aadan inay Xamaas cambaareeyaan iyo falkii ay geysatay 7dii bisha. Ibraahim ayaa intaasi ku daray in Maleysiya ay xiriir la leedahay Xamaas, xiriirkaasna uu sii socon doono. Dhanka kale, inta madaxweyne Cabaas oo marka hore inta ku dhawaaqay in Falastiiniyiinta uu matalo asaga oo keliya iyo maamulkiisa ka tirsan magaalada Ramallah, Xamaasna aysan matelin dadka reer Falastiin, ayaa qoraalkaasi laga saaray wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee loo yaqaana Wafa, iyadoo nixirka xiriir dhex maray madaxweynaha wadankaasi Falastiin Cabaas iyo madaxweynaha wadankaasi Venezuela Nicolas Maduro uu ahaa in Falastiin ay bayaankaasi ku bedeshay siyaasadda PLO. Xamaas waxay sheegtay inay iska caabin doonto duulaan walba oo kaga imaana dhinacaas iyo Israa'iil, ayna diyaar u tahay inay dulkeeda difaacato. Dhanka kalentana waxaa jira in wadamo badan oo Islaama oo ay kamid tahay wadanka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kalenta wadanka Qatar, Turkiga, Urdun iyo Malaysiya ay dhammaantood ku baaqayaan in xilligan aysan suuragal ahayn in dadka reer Falastiin la barakiciyo oo la baneeyo magaalada Gaza. Dhanka kalento, wadankaasi Iiraan ayaa isagana waxa uu ku dhawaaqay in dagaalka uu soo geli doono haddii magaalada Gaza duulaan dhinaca dhulka ay ku qaadaan Israa'iil, iyadoo taasi loo fahmay inuu howlgelin doono Xisbullaahi iyo Suuriya oo gobolka ku matala. Xilligaana aysan suuragal ahayn gantaalo ka imaaday dhinacaas Iiraan inay kusoo dhacaan Israa'iil, taasoo dagaalka ka dhigi karta mid daba dheeraada, wadamo kalentana ay kusoo biiraan, khasaarihiisana aan la saadaalin karin. Intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeenii 24-ka saaci ugu dambeeyey Maxaa Cusub. Aad ayaad ugu mahadsan tahay inaad kanaalkayga ku xiran tahay.